Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantaha boondaa wadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xudeyn ka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo mar kale ka hadlay markibkii hubka siday ee lagu qabtay xeebaha Puntland. Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo ka deeriyay xaaladda abaareed ee ku jiraan bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland. Guddida amniga iyo nabadgelyada baarlamaanka Puntland oo su'aalo laga weydiiyey xaaladda amni ee Puntland. Iyo xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo sheegay in bulshada deegaankiisu ay mar kale usoo xusheen inuu u tartamo golaha wakiilada Somaliland doorashooyinka laga filayo Somaliland bartamaha sanadka soo socda ee 2026. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer, geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha caruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta loogooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay markabkii hubka side ee Puntland xeebaheeda ay ku qabatay. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Nin markab bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacno waxaasoo kale.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in nidaamka federaalka ee dalka ka jira ay dadka Soomaaliyeed u adeegsadaan si qaldan, ayna taasi keeni karto inay lunto midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah.
Aan ka kacno wax allaaliya wixii aan noo qalmin, aan ka kacno dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo. Nin markab bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacno waxaasoo kale. Wax ceeb weeye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosinno. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifno qaarkood ay isaga dhex jirto, qaab dowlado shisheeye qaarkood ay ku dhex shaqaysanayaan, qaabka noocaas oo kale ah weeye waxaan rabno inaan ka kacno nidaamka dowladnimadeenna, aan u kacno nidaamka doorashada qofkii codka ah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi, wuu tilmaamay tii dictatorshipkii iyo tii boqortooyadii, tan kale waa dimuqraadiyad. Waa dimuqraadiyad bay dowladdu ku dhawaaqday. Codku inaysan dadku rahmad qof u haysan baa lagu dhawaaqay. In is-addoonsigii uu soo arkay Cabdullaahi iyo dad badan oo kale in laga xoroobaa lagu loo kacay dhankeedii. Halkaas dhallinyaradu waa mustaqbalka, dhallinyaradu waa dadka codaynaya ama loo codaynaye, dhallinyaradu waa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inay u istaagto weeye kuwa raba inay nagu celiyaan nidaamkaas mugdiga ah, musuq maasuqa, nin jeclaysiga, eexda. Meesha laga bilaabayo asalka waa nidaamka doorashada. Nidaamka doorashada hadduu qaldan yahay oo uusan transparent ahayn, bannaankana oolin, wiilkaa dhallinyarada oo ka yimid muxuu ahaa Finland, yacni waxaa laga yaabaa degmadiisii Soomaaliya uu ka soo jeeday hadduu tegi lahaa inuu maanta oday marti uu noqon lahaa oo xilkaas uusan heleen. Laakiin dunida dimuqraadiga ah iyo xisbiyadii, xisbi inta ku biiray afkaartiisii isla qaateen, xisbigii ay u soo sharaxeen, kambayn uu galay, bulshadii uu ku qanciyey qofka ugu munaasabka ku ah meeshaas inuu matalo golahaas deegaanka inuu yahay ayaa lagu doortay. Suurtagal ma ahan wiilkii walaalkiis ahaa ama kale ee waddankiisa Soomaaliya joogay in la yidhaahdo laguma dooranayo nidaamku ku soo baxay, suurtagal maaha taas. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeenna in aan war ka kacaay, waxyaalaha aan ka kacayna inay ka mid noqoto in loo noqdo nidaamkiisa addoonsiga, musuq maasuqa, is maaragtay ixtiraam darrada, nidaamka noocaasa oo dad odayaalihii weli ay joogaan oo meelahan u badan, areadan bay u badan yihiinba, Jaziira, areada Jaziira ayay u badan yihiinba. Nimankaa odayaasha oo sanduuq baca sanad walba loo soo dhiibayo oo xoogaagan ku laaluush xildhibaankan oo kan saanyeel, nidaamkaas in laga gudbo weeye. Xildhibaankuna waa in uu barnaamijkiisa siyaasadeed deegaankiisii geystaa, xisbi ku biiraa, xisbiga ideolojiyadiisa hadduu ku qancana uu u codeeyaa. Halkaas in laga socdo ayaa rabnaa. Laakiin iska daba wareegii dhowr iyo labaatankii sano lagu jiray laguma sii noqon karo. War ka kacayday ka mid tahay.
Saxalitaatiko SBC, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka deeriyay xaaladaha abaareed ay ku jiraan bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland.
Xildhibaan Qaasim Suleex Madar oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtada Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan gobolada Salal iyo Awdal ee galbeedka Somaliland, wuxuuna arrin siyaasadeed ku tilmaamay wararkii kasoo baxayay mas-uuliyiinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay kaga hadlayeen xaaladda abaareed ee ka taagan gobolada galbeedka Somaliland, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid siyaasadood ee keliya, islamarkaana aan dadka deegaanadaasi waxba loogu qabanaynin. Xildhibaanku wuxuu baaq u diray madaxweynaha Somaliland, xukuumaddiisa, guddida taakulaynta iyo gurmadka abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenka hormuudka u yahay, wuxuuna ugu baaqay in si degdega dadkaasi ay gacan dowladnimo ugu baahan yihiin, wuxuuna ganacsatada iyo bulshada reer Somalilandba ugu baaqay inay si degdega dadkaasi gacan bini'aadantinimo ugu fidiyaan. Wuxuuna soo dhoweeyey soo jeedina ay soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ku baaqay in mushaharka bishan lagu deeqo dadka abaaraysan. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey tallaabadii golaha wasiirada Somaliland ay mushaharka bishan ugu deeqeen dadka abaaraysan ee gobolada galbeedka Somaliland.
Oo abaaruhu waa mid iminka muddo soo jiitamaya, 2 biloodba gaadhaya. Dadku xaalad adag oo aanu ku tilmaami karno xaalad casaana ayay marayaan. Inta badan warfaafina iyo warfaafintan ood ka aragtaan. Waxaa dhowaan loo magacaabay guddi abaareed oo uu guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Cabdi. Guddigaasi weli waxaan jecelahay inkastana hawshii weli bilaabin inay hore u bilaabaan. Waxa hore ay Somaliland samaysay oo ay u dirtay waxoogaa aanan ku filayn, laakiin oo muxuaha aan yacni muxuaha ah dee wax yaroo kusii meel gaadha ayaa loo diray. Waxaan filaynaa in hadduu Ilaahay yidhaahdo gurmad ballaaran oo uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo inaa dadka la gaarsiiyo. Wallaahi xaaladda abaaraha waxaa ku daran degmada Lughaya, inkastoo ilaa Ceelsheekh iyo xaggan ay soo gaadho Berbere lafteeda, haddana waxaa ugu sii ballaaran waxa weeye waa Lughaya iyo intaa jiidaasi xeebaha ayaa ugu sii ballaaran, inkastoo oo uu deegaanku marka laga bilaabo Boorama hoosteeda wixii ilaa iyo Saylac waxa weeye abaartu aad buu haystaa. Roob la'aan badan baa dhacday, xaalufkii iyo xooluhu ay yar xaabayeenna waa dhammaaday. Waxaan dhowaan arkaynay in xoolo badan liicdeen, waxaynu arkaynay in dadka laftoodii ay kolka ay hayaan galeen oo inay nafta dee la hayaamaan ayay dadkii ku jiraan. Sidaa darteed gurma degdega ayaa loo baahiyay. Dadkuna aad ba u dhawaaqeen, salaadiintu aad ba u dhawaaqeen. Maalin dhowta suwaal dhawal waad arkayseen, oo waxaan u malaynayaa dee dhawaaqii u dambeeyey inuu yahay mar haddii suldaanku halkaa ka dhawaaqay. Marka waxaan filaynaa hadduu Ilaahay idhaa in aynu madaxweyne ku-xigeenkuna si degdega wixii la karayo in degdeg loola gaadho. Dadweynaha laftoodu way ka qayb qaadan karaan. Jabuuti lafteeda oo ku dhow oo idan dowladanu saaxiib nahay oo jaar nahay ah, dadkooguna qaarkood ay soo gaadhaan halkaasi degan yihiin, iyada laftoodu inay ka qayb qaadato ayaan ugu baaqayaa. Insha Allah waxaan filayaa dhowaan in aynu hawshaasi hawl meel marta ay noqoto. Wallaahi u dhigayeen maahe, waa arrin siyaasadeed, waayo waxaynu arkaynay dowladda Soomaaliya iyo wasiiradaasi inta badan ma soo farageliyaan Somaliland, waxay ka soo farageliyaan xagga dhaqaalaha iyo inay kala dagaalamaan xagga horumarka. Oo markuu qofku xagga horumarka la dagaalamayo, haddana hawl baan dad u qabanaya. Waxaan u malaynayaa inay tahay mid yacni lagaa sheega ah ama ay rabaan inay khalkhal ku geliyaan dadka gobolka Awdal degan. Dadkaasi uma baahna maanta nin meel dheer ka soo dhawaaqo oo yidhahdo shir jarayd iyo waxaanu qabanay shirkii wasiirada iyo maxay baan wax alla wax jiraa ma jiraan. Waxaan u malaynaya inay dhaafsaneen arrin siyaasadeed oo ay ku afgabowsanayaan. Wallaahi weriga waad mahadsan tahay. Hore waan uga hadlay dhowaan, waxaan aad uga hadlay in dadweynaha dhammaantood iyo ganacsatada, culamaa udiinka, inay cid waliba ka qayb qaadato sidii looga qayb qaadan lahaa si dhibaatada dhacday abaaraha. Wallaahi way wanaagsan yahay. Waxa weeye dee hal bil waxay ka qabanaysaa, waxay dhibaato keenaysaa ma jirto haddii loogu deeqo. Diyaar baan la nahay haddii loogu deeqayo oo ay xildhibaanadu ogol yahay. Waan ku baaqayaa taas ina sidii saasoo kale in maanta loogu baaqo mishaarka. Wallaahi arrintaasi way wanaagsan tahay, laakiin waxaan u aaminsanahay inaan wax mishaar la qaadaa inaan waxba qaban karin dadka. Waxa in dowladduna ay ugu baaqdo adduunka u baaqdo oo gurmadka in lala soo gaadho, oo hay'adaha dalka jooga, hay'ado badan baa dalka jooga, hay'adahana ugu baaqda inay ka qayb qaataan abaaraha. Mishaar yar oo la qaaday waxaan u malaynayaa dee lacag badan ma noqon karo, oo ama wasiir ha noqoto dhow 40 wasiir ama muxuu ahaa baarlamaan ama guurti ha noqotee, laakiin waxaa loo baahan yahay in dhammaan shaqaale weynaha Somaliland ka qayb qaataan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Wasaaradda Amniga Puntland ayaa kulan wacyigelin u qabatay bulshada ku dhaqan xaafadda Waaberi ee magaalada Garoowe. Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garoowe.
Fadhiga 22aad ee kalfadhiga 56aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, xarunta golaha. Fadhiga ayaa looga hadlay dhegeysiga warbixinta Guddiga Amniga iyo Nabadgelyada ee Golaha Baarlamaanka ee wax ka beddelka xeerka la dagaalanka argagixisada ee Puntland. Guddiga ayaa waxa ay soo bandhigeen xeerka la dagaalanka argagixisada waxyaabihii laga bedelay. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa kulanka furay isaga oo ka hadlay heerarkii uu soo maray xeerkan.
Haddaba kalfadhiga 56aad fadhigiisa 22aad oo maanta oo taariikhdu tahay 26da bisha Luulyo 2025, waxaa ajadihiisu daaran yahay dhegeysiga warbixinta Guddiga Amniga iyo Nabadgelyada Golaha Wakiilada oo ku saabsan wax kabeddelka xeerka la dagaalanka argagixisada, iyagoo ku sameynaya akhrinta labaad si waafaqsan qodobka 58aad faqradiisa shanaad, la tashina kala sameeyey qeybaha fulinta ee khusayso iyo daneeyaasha bulshada. Dhegeysiga warbixinta kadib waxaan gudagelaynaa akhrinta saddexaad ee wax kabeddelka xeerka la dagaalanka argagixisada si waafaqsan qodobka 58aad faqradiisa lixaad ee xorosaadka Golaha Wakiilada oo lala akhriyey qodobka 70aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland.
Dhanka kale, Guddiga Amniga iyo Nabadgelyada ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ayaa iyaguna ka hadlay wax ka beddelka xeerka argagixisada Puntland.
Guddigu isagoo ka duulaya qodobka 58aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada iyo qodobka 64aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, wax ka beddelku waxay ku sameeyeen wax ka beddelka xeerka la dagaalanka argixisada. Guddigu wuxuu wax ka beddel xeerka la akhriyey dastuurka dowladda Puntland, xeerkii hore ee amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo xeerarka waddamada dariska ah. Waxayna la tashi la qaateen wasaaradda amniga iyo DDR-ta, wasaaradda cadaaladda, hay'adaha amniga, garsoorka, ciidamada, iyagoo ka dhegaystay aragtidooda wax ka beddelka xeerka, su'aalo faahfaahsanna iyo dheeraadana ka weydiiyey wasaaradda arrimaha amniga oo soo diyaarisay xeerkan. Haddaba guddigu dood iyo falanqayn dheer kadib waxay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen xeerka la dagaalanka argagixisada sida ku cad shaxda laydiin qaybiyey. Guddigu waxay golaha u soo jeedinayaan inay ka doodaan lana ansixiyo, maadaama uu muhiim u yahay dadka nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada, ilaalinta muwaadinka iyo xoojinta sharciga.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Puntland ee fadhiga soo xaadiray ayaa waxa ay dhankooda ka hadleen xeerkan iyo waxyaabaha ka dhiman.
Yahay argagixisada. Marka shakhsiyaadka loo aqoonsan yahay argagixisada inay caddaadaan baa la rabaa, oo marka oo la yidhaahdo sida Al-Shabaab, Daacish, Alqaacida iyo wixii la mid ah, si aan hadhowdii garsooruhu ama uusan halkaan uusan ereyadan u adeegsan. Mar kasta in xeerka lagu caddeeyo in argagixisada la sheegaya ay yihiin saddexdaa urur iyo wixii mabaadi'dooda qaato oo kaleeto.
Halkan waxaa lagu caddeeyey falalka ay samaynayaan, laakiin waxaa lagu sooci karaa oo kale mabaadi'da ku kalifaysa inay falkan sameeyaan. Maalan waxa weeye dadkii dhibaatay u geysanayaan, laakiin waxaa ku kalifaya ciqiido ama mabda ay aaminsan yihiin, ka aaminsan yihiin dadka, sida dadka inay u arkaan dadku inaanay dhiiggooda ku bannaysanayaan oo ay gaalaysiinayaan. Marka waxaa laga yaabaa qofku falku inuu isu ekaado, laakiin waxa ku riixaya qofkan falkan oo ah mabda'a iyo dadka waxa uu ka aaminsan yahay lafteeda iyo mabaadida ay aaminsan yihiin, iyana in lagu caddeeyo waa ku fiicnaan lahayd.
Loo aqoonsanaya ay horta caddahay cidda argagixisaa iyo ururadaas inay ku jiraan iyo ciddii kaloo hadhow Puntland u aqoonsato inay urur argagixisaa tahay in maaragta lagu muujiyo. Laakiin wax iska furan xoogaa hadday noqdaan, dee ninkii shalay dadka halkaa ku laayay iyo waxa la odhanaya waa argagixiso. Marka waxaanu u baahanahay definition specific in loo sameeyo dadka. Halkaa waxaa ugu horreeya ku qoran waxaa loola jeedaa faldembiyeed uu geysto qof ama urur. Shan inuu hadday soo raacdo oo faldembiyeed geysato oo wax disho oo wax kharibto. Marka waxaan aad u sii garaynayaa Xildhibaan Maxamed Siciid iyo Xildhibaan Mukhtaar.
Maxamed Dhaashan ee warbaahinta SBC Garowe.
Guddida amniga iyo nabadgelyada golaha baarlamaanka Puntland ayaa su'aalo laga weydiiyey xaaladda amni ee Puntland.
Wariye Maxamed Dhaashane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa laga daafuray tababarka guddiga horumarinta xaafadda iyo korjoogteynta saldhigga booliiska magaalada Garowe ee xaafadda Waaberi. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa lagu baran doonaa dhisidda guddiyada xaafadda iyo wada shaqaynta saldhigga xaafadda Waaberi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Korneyl Cabdirasaaq Darwiish, ku-xigeenka hoggaanka darisiinta bulshada iyo xuquuqlisaanka Puntland, ayaa ugu horreyn ka warramay tababaro kala duwan oo halkan ay ku qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ee laga soo xulay xaafadda Waaberi iyo sidoo kale saldhigga xaafaddaasi.
Muddadii hadda labada beri ahayd oo barnaamijkii hore u socday, waxaan soo marray meerto dheer. Kooxdii halkan fadhiday waxay qaateen sabjectiyo badan oo ay ka mid yihiin dhismaha iyo taariikhda ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kooban, dhismaha iyo taariikhda ciidanka booliiska Puntland, hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo sababtii loo asaasay, hanaanka wacyigelinta booliseynta bulshada baa qayb ka ahayd, dowrka iyo mas-uuliyadaha ciidanka booliiska ee dhismaha guddiga booliseynta bulshada, waajibaadka unugga booliiska bulshada ee xaafadaha magaalooyinka, hanaanka dhismaha guddiyada booliseynta bulshada iyo sida loo habeynayo, aqoonsiga xaafadda Waa Beri, xaaladaha ku gadaaman, caqabadaha ka jira, kuwa maaliyadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa bulsho, iyo sida loo xallin lahaa oo la isla qaatay, maareynta meertada dhacdooyinka. Sidoo kale waxay qaateen waajibaadka guud ee ciidanka booliska, xeerarka ciidanka booliska iyo qaab dhismeedka ciidanka booliska oo dhammaystiran. Sidoo kale waxay isla go'aansadeen xalinta caqabadaha jira ee la xiriira arrimaha amniga, arrimaha bulshada iyo horumarinta hooseynta xiriirka dadweynaha iyo ciidanka booliiska. Dhammaantood intaasoo dhan inay wax ka qabtaan bay isla qaateen markii la aqoonsaday. Hadda waxaan u gudbi doonaa 4ta maalmood oo soo socota afar barnaamij oo kala duwan oo maalinba mid la qaadan doono oo shaqo cayiman la qaban doono insha Allah, oo maanta inoo bilaabanaysa meeshii laga yimid iyo meeshii hadda la marayo, tababar ku saabsan korjoogtaynta guddiga booliiska lagu samaynayo, doodaha qiimaynta iyo magacaabidda guddiga iyo uxilsaaridda guddiga, waajibaadyada cayiman oo maalinta u dambaysa ay qaadan doonaan, isla markaana ay isla qaadan doonaan go'aamada ayaga ku shaqayn doonaan.
Taliyaha hoggaanka qorshaha iyo tababarada ciidanka booliiska Puntland, Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Kismaayo, ayaa furitaankan hadal ka jeediyey.
Barnaamijkan waa barnaamijkii labaad oo wuxuu la socdaa kii hore. Mar walba dhabarkeena boorka ku qoran ayaa sheegaya waxa aynu saacadaha ama maalmaha soo socda aynu dhiganayno. Waxa la dhaho wada shaqayn, isgarbayn, wada socosho, collaboration wax lagu dhaho ama collaboration, wax collaboration la dhaho ayaa loo baahan yahay. Macnaha bulshadii annaga aan u adeegayna boliis ahaan iyo mataqaanaa in la isqabsado si ma ujeedaa amniga iyo xasiloonida iyo kala dambeynta iyo dowladnimada iyo daadejinteeda u shaqeysa. Hadda xaafad keliya ku saabsantaha Waa Beri. Sababaha loo doortay Waa Beri ma aha inay cerka ka soo dhacday, waa ka baahiyo badan tahay xaafadaha kale ee magaalada. Marka tayeyntu inay ka soo bilaabataa la rabaa bulshada, qoyska ka soo bilaabataa. Qoyska hadduu burburo, bulsha ma jirayso. Xaafadaha iyo tuulooyinka iyo degmooyinka caqabadaha zaa'idkaa qaba haddaan laga soo bilaaban, de kor waxba lagama keeni kara moogta. Marka isku soo wada duuba, maskaxdaa la tuujiyo. Annaga waxaan rabnaa shuruucdayadii xeerarkayga waddanka annagu aanu mas-uulka ka nahay inay hirgalaan waa garanaynaa, laakiin bulshadii kalsoonideena inaan kabsanaan rabnaa, aan gacmaha isqabsano. Waa intaa, waa idin salaamaya. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa.
Cabdulla Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Tababar lagu taageerayay guddida xaafadda Biyo Kulle iyo korjoogteynta saldhigga booliiska Mijir ayaa Boosaaso ka furmay. Yaasir Cabdiladiif ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Tababarka guddiga horumarinta xaafadda Biyo Kulule iyo korjoogteynta saldhigga booliska Minjir ee xaafadda qaybna ka barnaamijka Joint Police Program ama barnaamijka wadajirka booliska ayaa laga furay magaalada Boosaaso. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa qayb ka ahaa madax ka socotay wasaaradda amniga, hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo xuquuqda aadanaha ciidanka booliska Puntland, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Bari, taliyaha saldhigga Minjir iyo bulshada kala duwan ee xaafadda Biyo Kulule.
Baahida loo qabo iyo dardargelinta waxay noqotay in tiim kale oo ka kooban 10 qof in lagu siyaadiyo. 27 qof baa noqoteen haddaa shalay 17 ahaydeen. Waxaa tirada loo kordhinayo waxa weye markii la arkay 17kii hore iyo siday u diyaarsan yihiin iyo baahida xaafadda ka jidha In lagu daro 10 qof oo hor leh say u noqdaan 27, waktiga iyo casharadana wakti lagu sii daro iyo ayaamo kaloo dheeriya. Waxaan rabaa xaafadda Biyo Kulule, gaar ahaan saldhigga Mijir, inaad noqotaan in dadkiina halkaa fadhiya sidaa isku wada fadhida halkaa isugu xirnaataan. Taliya saldhiggiina waa xitaa ku jira, community booliiska waa ku jira, waaxihii xaafaddu u kala baxaysay. Waxaan umalaynaa xaafadda bilaa guddoomiye weeyo, laakiin intii kale oo hoose way joogaan. Xaafaddaas waxaa noqotay xaafaddii koowaad ee Boosaaso iyo sidata loo maaray. Xaafad kale oo Garowe, Garowe Bari Soomaali waa Bari, Garowe iyo Boosaaso Biyo Kulule Mijir labadaasaa noqoteen. Labadiina haddeer markaa kii soo baxa waa la fiirsanaya. UNDP na wayna kor joogteynaysaa, Koreel Ayaan iyo Kabtaan Faadumana wayna kor joogteynayaan. Wixii ka soo bixi lahaa Mijir ninkan laga rabo intiinaas cid ka maqan xaafadda Mijir oo maanta meel kale looga doonayo anu garan maayo.
Meel kasta oo qof uu askari uusan taagnayn waxaa taagan qof shacab ah. Saan dalkeena iyo dadkeena u dhisan, dadku ayagaa wadankooda hagaajiya. Hadda barnaamijkan laba degmo ayaa lagu, laba saldhig ayaa lagu tijaabiyey. Waa saldhigga Garoowe oo bari iyo saldhigga Minjir. Nasiib ayaa u yeelatan xaafadiinu in saldhiggaas la hagaajiyo, boliiska iyo arrintaan oo dhan la isugu tegay, mudnaanta la siiyey. Dee waxaa laydinka codsanaya inaad ka faa'iidaysataan oo saldhiggiina iyo xaafadiinu ay noqoto lambar one nabadgelyada, annaguna aynu ku kor joogtayno boliiska iyo bulshada, isdhexgalka boliiska bulshada.
Hadafka laga leeyahay xulitaankan waxa weeyaan waa barnaamij la dhaho JPP, Joint Police Program, qaybtiisii labaad, phase two-giisii baa waxaa ku jira barnaamij tijaabo ah oo laba xaafadood Puntland la doortay. Midna waa saldhigga iyo xaafadda bari ee Garowe oo Waaberig ah, midna waa saldhigga Mijir oo Biyo Kulule ah. Marka guddiyadaas la doortayna waxay qaadayaan mas-uuliyad lagu tababarayo, tababaradan socda ka mid ah. Mas-uuliyadday qaadayaan waxa weya inay xaafaddaas soo aruuriyaan baahiyadeeda kala duwan oo xagga amniga ah iyo sidii loo heli lahaa xal. Marka barnaamijkan wadamada Soomaaliya ka taageera dib u dhiskeeda ayaa waxa weeyaan loola tegay fakerka oo Soomaali baa ula tagtay oo la yidhi waa in xaafad xaafad looga bilaabaa dib u dhiska Soomaaliya. Marka saas buu barnaamijkan ku yimid. Insha Allahna waxa weeyaan maantana waxa weeyaan qeybtii labaad oo ah in guddiga la soo soocay oo tababarkii koowaad qaatay. Tababarka labaad maantana wuxuu ku saabsan yahay guddigaas mas-uuliyaddooda iyo xeerarkay ku shaqeynayaan inay qortaan.
Furitaanka tababarka kadib, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamaca Hadirir, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Bari, hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo xuquuqda aadanaha ciidanka booliska Puntland Ayaan Qarbe, madax ka kala socotay wasaaradda amniga UNDP iyo taliyaha saldhigga Minjira xaafadda Biyo Kulule ayaa u kuurgalay baahiyaha dhabta ah ee ka jira saldhigga Minjira. Taliyaha saldhigga Minjir Siciid Cali Cumar ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey xaaladaha kala duwan ee ka taagan saldhigga una baahan in loo helo dayactir si loo horumariyo shaqooyinka uu u qabto saldhiggu bulshada xaafadda Biyo Kulule. Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanadii gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isuguman doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.